Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar uu Sabtidii magaalada Istanbul kula kulmay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, waxa uu kala hadlay dadaalada lagu gaarsiinaya gargaarka marinka Gaza iyo sidii nabad waarta looga heli lahaa gobolka. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee Erdogan la yeeshay wafdi ka socda Xamaas oo uu hogaaminaya Ismaaciil Haniya tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka milatari ay ku qaaday marinka Gaza. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ah waddanka keliya ee cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, iyagoo ku baaqay xabad joojin deg dega. Erdogan ayaa Xamaas ku tilmaamay dhaqdhaqaaq xornimadoona, isagoo dhanka kale ku canaantay reer galbeedka taageerada aan shuruudda lahayn ay siinayaan Israa'iil. Turkiga ayaa sidoo kale xayiraad ganacsi ku soo rogay Israa'iil. Kulankii Sabtida, Erdogan waxa uu u sheegay Haniya in Turkigu ay sii wadayaan dadaalkooda diblomaasiyadeed ee xabad joojinta iyo sidoo kale inay samaynayaan dowlad madax bannaan oo ay yeeshaan Falastiin. Xamaas ayaa xafiis ku lahay dalka Turkiga tan iyo sannadkii 2011-kii, markaas oo Turkigu uu gacan ka geystay xaqiijinta heshiis kooxda lala galay oo lagu sii daayay askari Israa'iiliya oo lagu magacaabo Gilad Shalit. Erdogan ayaa sii waday xidhiirka uu la leeyahay Haniya, hogaamiyaha siyaasadda ee kooxda Xamaas, kaasoo si joogto ah u booqanayay dalka sannadihii ugu dambeeyey. Iyadoo xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan iyo Israa'iil ay kor u qaadayso cabsida laga qabo inuu dhaco dagaal goboleed ballaaran, ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inaysan Israa'iil ka dhigi doonin colaadda Iiraan waddo ay ku sii burburiso Gaza.